Hab fudud aad u jari karto backgroundkaaga, sidoo kalena aad u bedeli karto backgroundkaaga.
No! Yes!
Kaliya adoo isticmaalayo CapCut. Ha ilaabin inaad page follow soo dhahdo, muuqaalkan like saarto, una share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan.
Soo furo CapCutkaaga, kadib new project dheh. Waxaana soo doorataa sawirka aad rabtid inaad backgroundka aad ka jartid. Markaad soo dooratid, sawirkaaga ku dhufo. Qaybta hoos ah waxaa ka arki doontaa meel ay ku qoran tahay remove background. Remove background ku dhufo. Kadib waxaa kasii doorataa auto removable, automatic ayuu kaaga jari doonaa backgroundkaaga dhan. Markaa ka jaratid, waxaad ku dhufataa calaamada pluska saa usoo dooratid sawirkaaga background waxaa ugu dhigi lahayd. Markaad soo dooratid background waxaa ka dhigatid, waxaa sameynaya sawirka aad ka jartay backgroundka ayaa ku dhufanay. Kadib qaybta hoose waxaa ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay overlay, ku dhufo. Kadib sawirkaaga iyo backgroundkaaga way is hoos mari doonaan. Sidoo kale awood waxaa leedahay inaa backgroundka sawirkaa ka jirta aad dhaqdhaqaajin kartid, weyneyn kartid, yareyn kartid, meesha aad geyn kartid. Hadduu sawirka backgroundkaaga ka dhigtid ku qancin waayana, ku dhufo sawirkaaga. Kadib waxaa meel arkaya hoos u qoran tahay replace, meeshaasaad dooranay. Waxay la micno tahay yani sawirka mirabi mid kale igu bedel, mid kale aa rabtidaa soo dhesaaranay, adoonan sawiro badan aan soo gashanin meesha. Qaab fudud waay. Si kale hadduu ku qancin waayo, isla meesha qaybta hoosa tagay, waxaa dhihi doontaa replace ilaa ka doorta sawirka kugu haboon oo background kuu noqon karo.
Wax su-aal hadaa qabtana, qaybta commentiga nala wadaag. Sidoo kalena commentiga su-aashii ugu like badnaata ayaa video kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Ugu dambeynna aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.